Geliyo.
Immigration maxaa lagu gelaya? Waa immigration Soomaa.
Iyo maya, dacwooyin kalena waa jiraa. Ninkan dad buu soo dilay, waa lagu dacweeyey. Beelooda lagu dacweeyey.
Maya, horta Horta Nimco Joker Nimco Joker cid bay soo dacweysay, cid bay soo xirtay, laguma dacweyn karo.
Beeraatar kuwa. See waa adiga? Ama qorshaa loo soo dhigay, adiga ma ogid wax lagu dacweeyey, laakiin qorshihii ninkaasoo kale ku tiri.
Waddankan waqti badan bay joogtaa, ma fahan?
Maya, in adeer wax adoo saas joogto, qorshihii garyaqaan oo kale markay tiri dilna waa ku jiraa. Wax faham adiga, waa lagu qorsheyn karaa waxa adiga mogta adiga.
Horta qoftan Xamar bay ka timi, qoftan Muqdisho ka timi, Muqdisho to Kenya, Kenya to America, xitaa America lama soo marin.
Dee hadda adiga marka anaa ku fahamsiinayo, fiiri marka adiga dhegeyso.
May, sheegada waa fahansanahay.
Dhegeyso.
Ma raba waxaanan ogeyn.
Dil soo ugu jiri karaa baa ku dhahay, marka anaa ku fahamsiinaya qaabka dilka kugu jiri karo.
Haye, go ahead.
Gabadhan waxaa lagu soo qorshe loo dhigay wiilka cunuga yar oo kaba yaray dili rabtay, qorshe ahaa jiro, dil baa jiro, afduub baa jiro. Intii garyaqaan lagu eedeeyey baa gabadhan loo qorsheeyay.
Hadda waa fiiri, meeshu waa America, fiiri, meeshu waa America, cunuga yarkan America joogaa.
Ana xogtaan helay waa
Horta aan ku dhamaystira. Meeshu waa America, cunuga yarkan America joogaa. Haddaan proof lahaynin, muu jeeda ya iyadaa ku xirmaysa Farxiyo Kaba Yar. Waddankan cunugaada shalay taaban karin. Cunuga iska daaya.
Xasanow. Xasanow.
Okay, Queen, ku soco.
May maqashaa?
Ah.
Horta America America horta shuruucdeedu waa badan tahay.
Muudka gal, Maxamedow.
Waxaan warqadan la kala goosto oo qofka ay iisoo dhawaan restraint order kala dhaha, applicationa laguu dhiibayaa, buuxsaa lagu leeyahay, ma garata? Naagaha Soomaalidu waxay rabaan ayagu dabcaan bay iskaga ciduna wax iskuma xirto. Sababtuna waxay tahay waxa aa applicationka ku qortid haddaad caddayn weydid, qof dembi qabanaya ma jirto. Qofkii horena wax loo qaadan maayo, kana wax loo qaadan maayo, because Soomaalidu waa dadka adduunka Maraykan waxay ka qoran yihiin beenlowyaal bay ka qoran yihiin, tuugay ka qoran yihiin, nahaabnimay ka qoran yihiin. Waxaan waa hore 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 ay akhristeen dadkan, ma garata? Body language-kaagaaba laga garanaya inaa qof beenlow ah ma garanaysa, qofka shanqarta badan la socota. Marka horta warqadaas markuu qofku qoranayo, waa la ii hanjabay, weerar baa laygu soo qaaday, caruuraa layga fuulay, anaa lay naaga waxaa jira dhahaya anaa lay faraxumeeye, ma garata? Ma fahmaysaa, Xasanow? Waa lay kufsada. Aniga naag baa iga qorteen, way i kufsata, ma garata? Marka naagahan markay waashaan oo wareeraan waxay rabaan bay iska qorqorayaan, laakiin sharcigu saa uma shaqeeyo. Sharciga waxa waaye waxaa adiga qoratay oo warqadan kusoo qoratay waa inaad keentid caddayntaadii. Lawyer baa qofku qabsanayaa.
Fiiri.
Lawyerku wuxuu fiirinayaa.
Ina adeer Fiiri, adi waxa caddayn horta hore inaan kugu helo iyo in kale waa inaan horta hore shirqool kuu dhigo, soo maha adig?
Maya, shirqool iima dhigi kartid. Waxaad shirqool iigu dhigeen warqadan restraint orderka ay Farxiyo Kaba Yara soo goosatay. Meel ay Niciimo joogto ayada ma raadsan karto. Sharcigu Niciimo keliya uma shaqaynayo. Niciimona waxay xaq u leedahay markay aragto qofkan inuu meesha joogo inay ka dhaqaaqdo meesha isla markiiba. Farxiyani ma dabageli karto, gabadhaa ma ceyrceyrsan karto, because adaa warqad waxaad kasoo goosatay qofkaasu dhibaato igu hayaa, wuu idilayaa, waa ka cabsanayaa. Qofkii asaa tiri haddana haddaad u dhawaato adiga laftigaagaaba xirmaya, because adaa soo aaday, sooma? Gabadhan kalena hadday meel ugu timaado ama mall ugu timaado, waxay xaq u leedahay inay ka fogaato. Marka warqadu labada qofba horta way u shaqaysaa, wax oo magaceeda keliya oo u shaqaynaya maaha. Tashirqoolkaa soo dhacday niyow, social media wax walbaa laga sheegi karaa. Anigu taas ma ogi, I don't know si loo shirqooli karo, because America ciduna saasba iskuma aragto. Wadan cidlo oo iska bannaan waaye, qof walba gurigiisa waa xiran yahay, gaariga meel xiran buu ku jiraa, waa iska baxaysa, qof iskaga soo kaageli karo, qof ku daba soconayo kaamirad kuugu xiran tahay ma jirto. So I don't know, sheekadaas ma fahmin kara, ma garatay? Yaa marka waa iska dee waxaan u malaynayaa fuustooyinkiibaa weli iska socdaa umalayn. Marka arrintan dacwada arrin fiican ma arrin xun waaye, laakiin haddana sida loo buunbuuninayo wuxuma jiraan oo dee sababtu waxay tahay gabdhaha businessyada ayagaa iska xiray, waxay ogaayeen ayagaa dhex galay, ayagaa walba waxaan bursanayay. So wax annaga hadda waa iska buunbuuninaya.
Hadda fiiri Ee queenay, business oo xiran horta hore ma jiro. Gabadhan 4 beri ayada meesha waa laga xiray, ma tegin. Maantaa loo ogolaaday inay tagto. Maantana waxaa laga xiray gabadhii kale, Farxiyo ayaa laga xiray inay tegin. Dacwada hoosaa soo baxday oo ah Nimca Joker in loo abaabulay qaabkii garyaqaan.
Kiiska aa ka hadlaysaan iyo warqad uur iyo waxaas dhan maaha. Gabadhan kiis halisay ka badbaadi kii garyaqaan. Garyaqaan markaan dib taariikhdiisa u baarnane, inta eed oo lagu soo eedeeyey oo Daahir keeni jiray waan ogeyn. Nin buu soo dilay, naag dhehaysa waxaan haynaa waa ninkeyguu dilay, nin Faransiisoo dilay, nin kaloo wax badan baa meesha jira. Gabadhan waxay tiri qaabkaasoo kale la ii shirqoolay tiri, qaabkiina qofkii loo soo dhiibaan ku qarxiyey, ku qarxday tiri. Bahalka fahma. Maanta dhan meel yaraa ku laabanaysaan.
Xasanow, laakiin Xasanow, Xasanow, laakiin midogow sheekada
In xabsi dheer la dhigo oo la dhoofiyo Qaarshaha loo dhigay.
ma in la xiraa loogu talagalay. Ha, waa loogu talagalay, laakiin wiilka laakiin wiilka yar
Gabadha dhoofin kara garaanshaha haysataa, ciduna iskama dhoofin qof.
Fiiri, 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 fiiri.
Fiiri, horta cidima dhoofin karta. Adi fiiri, haddaa midi kula soo aado aa iga fakato, waa ku dili raba soomaa.
Sug, sug, dhoofintan midaan u sheegaya, one second.
Qofka shaqoola loo dhigaa in leeyahay, fahma.
Wadankan mar haddaan green card leedahay, fiiri, waya uu jeelkaagu noqdo 12 months, direct waa lagu xirinaa. Haddaa ogtahay adii kalaba green card maxkamadiisu sanad hadday gaarto waa nabaday, laakiin gabadhan de maxkamad maba la gaarin iyo xarige kiiska wiilka ay la sheegayna ma ujeeda.
Maya, fiiri, ina adeer wixii ma dhicin, laakiin adiga dil haddaa ka badbaado soo ma sheegaysid? Ilaahay iga bixiyo soo ma dhehaysid?
May, kole warqadii ma ujeedaa?
Way sigata gabadhan wax ila fahma meeshaan ka hadlay.
Warqadii restraint orderka ma ujeedaa oo laga qoray qoftaan? Wixii lagu qoray bay qoftaan soo aragtay, ma fahamti?
Ha, waa ka hadda ku dhowo marka meesha hadda sheekada ku dhowo dilaa ku jira marka sooma.
Wixii bay soo aragtay. Haddii cunuga yarkaa gabadhan lagu shirqoolay, cunuga yarkaa kaba yar haddii la yiri way dilaysa, ma ujeedaa?
Maya, hadalkaas waa hadal oo macnaha suuqeed ah niyo.
Waa hadal suuqeed, ma fahantay? Oo fursad la riixaya, ma fahantay?
Laakiin shirqool weyn bay ka sheegatay inay ku dhici rabta caawa inta markay timid bay wax kale ka sheegtay, laakiin markay live soo gashay gabadhaan way naxsaneed.
Maya, war anigu eed personal baa xitaa maanta u arkay maantadan, laakiin qoftaan ma ujeedaa? Labadan gabdhood midkoodna xirmi mayso. Waana faataadhug meeshaan laysu kala fiinaya. Labadana ma ujeedaa? Ummad labadooda ka badan baa shaydaamo ku dhex jira labadan gabdhood aan labadooda midnaba ahayn, qayb Yurub joogta iyo qayb Maraykan joogta. Labadan gabdhood waana gabdho saaxiiba. Marka runta rabtid ha arkin beentan iyo balaayadan lala horteeyo iyagoo caawa raalaw raalaws ay ku xiranta waxnama sheekadana meesha ku xirmaysaa. Waxaan anigu waan ku kalsoonaa, mataqaanaa, kaba yara abtiyaasheed waa wiilal aad u wanaagsan, jokerna ay macaariif yihiin. Waxaan aaminsanaa wiilashaa dhamayn doona arrin. Aniga sidaan ku kalsoonay labada dhinac.
Mayo, taas inay dhammaanayso.
Xasan, waan salaamay, waan ballaan meesha.
Okay, ku soco Ustaad.
Soo garawis.
Ah, ku soco, ku soco.
Horta nin wax badan baad ka hadasheen, laakiin horta sharciyada nimanka reer galbeedka meel kastay joogaan horta, Xasan, waa isku mid.
Maya, horta ustaada, waxaan kaa iloobay gabadha inay caawa noo timid ay tiri Farxiyaa meeshii laga mamnuucay. Waxay kaloo soo gashay live oy leedahay sidii garyaqaan baa la iigu talagalay in la shir qoolo oo Ilaahay baa iga fakiyey oo ninkii Daahir baa wax badan bay ka hadashay gabadha. Waa kaa dabageynaya intaa la soco.
Niyow, taa maana dhegeysana codka ma.
Ayada codkeeda waa kuu hayaa. Marka dadka intaasaan shirqoolkii garyaqaan buu ii dhigay tiri.
Horta niyow Xasan, oo dadkan Maraykan jooga waa dad inkaaru ku dhacday oo dhammaantood yani dad ma garanaya intay iscalool cuneen wax iskaga dhex daatay ma garanaya. Horta aad bay isu dacweeyaan. Dacwada ay isdacweynayaanna dowladda ay ku dhex nool yihiin horta way baratay Soomaalida inay yihiin dad been badan oo ruuxba ruuxa kale qabiil iyo intay isu soo dileen iscalool cunay, waxay isku haystaanna aan jirin. Dowladda Maraykanka khaasatan weliba mataqaanaa gobolkan hadda ay dhahaan Minnesota iyo Soomaalidu degan yihiin, aad baa Soomaalida looga bartay beenta, dacwada iyo waxaas. Habar baa habar kale ka tegaysa oo dacwanaysaa, waxay leedahay dabkiiba ii diiday inaan ka qaatay, meeshiina dab ma yaallo. Waa mushkiladaha ay isku hayaan Soomaalidu. Yurubtan niyow ma jirta dacwada noocaasa. Dadka Soomaalida cuqdad badan iskuma qabaan sida Maraykanka kale. Hoose aan usoo daadega marka. Horta arrinta waa iska dhammaan doontaa. Wax waa iska sheeka Soomaali oo dadkan xeer jajang baa kulle lagu dhammayn doonaa. Suu ninka Maxamed uu sheegayay, waa iska dhammaan doontaa, waayo dadka waa dad saaxiibo aha oo weligood mataqaanaa ceesho milix isla ah, haddana qaraabo ah. Intaa markaan kaga baxo, horta permanent resident waxa la dhaho, ruux haddii mar degenaansho rasmi ah la siiyey, Xasan wuu garanaya waddankan uu joogo, waa uppehållstillstånd oo kale. Midka dadka la siiya sharciga degenaanshaha, ruuxa markii la siiyo, yani way adag tahay sida loogala noqda ilaa arrin weyn oo mataqaanaa khatara oo waddanka khatar ku ah inuu sameeyaba mooyeene.
Ruux hadduu mataqaanaa green card oo permanent resident uu haysto, degenaansho rasmi ah, way adag tahay ruuxa inuu mataqaanaa uu ICC inta meel iskaga istaagto ruuxa isagaa i dhoofiso ma dhici karto, ama xabsiga bannaanka intay usoo istaagto markii dacwada ruuxaas intay iska qaato mataqaanaa iska xidho, way adag tahay arrinta iyada, sababtoo ruuxa degenaansho rasmi uu waddanka ku haysto ma dhici karto, ama xabsiga bannaanka rasmi uu waddanka ku haysto ruuxaas mudgal brother. U imow tan canug baa yacni laysku dacweeyey. Horta markay dacwadu saa u imaato, ruux walba waxaa la dhegaysanayaa 3dii bilood oo ugu dambaysay telefoonadiisa. Hadday dowladdu aragtaa arrin khatara inay dhacday, waxaa lagu bilaabayaa telefoonadooda in la dhegaysto. 3dii bilood oo ugu dambaysay baa la dhegaysanayaa ruux walba wixii uu samayn jiray, wuxuu ku hadlayaa. Waa hadday imaatay dil iyo wax khatar.
Brother, 1 minute dance, please, brother.
Haddii arrintaa la waayo, khaladkaa la waayo, ruuxii dacwada noocaasa soo gudbistay yay dacwadu dib oogu noqonaysaa, la weydiinayaa meesha iyada wuxuu ka keenay. Wax kasta waa inuu ruux ka sii daran. Waxaa weeye meeshan horta lawyer baa shaqayni, waxa lawyer baa imaan doona, lawyer baa shaqayn doona oo warqadaha kala gudbinaya, waxaan kiisaska kala qaadaya. Wax yar oo kastana wuxuu ku leeyahay mataqaanaa caddayn keen. Marka horta halkaasay ku dhammaan doontaa insha Allah. Wax dhib oo weyn labada gabdhood ee wada dhashay ehelkaas insha Allah wax dhibaato inuusan ka dhicin baan rajeynaynaa. Soomaalida meeshaa joogtana inay arrintaa u kacdo oo ceebtaa iska dhaqaan. Midda kale, Xasan oo ogow, gobolka hadda Minnesota ee Soomaalidu ay degan yihiin, Minneapolis, kiisas ka waaweyn oo balaayo oo lacago waaweyn la jabsaday ood adigaba la socoto waxaasaa yaalla. Laba naagoodoo intay caytameen social media ku isku aflagaadiyeen, waxaas cid wax hadda wax u arkaysa ma jirto. Waa kiisaska ugu laacib saqiirsan weeye. Hadda labadan waxay hadda isku haystaan waa waxa ugu raqiisan ee dad isku dacweeyaan, isku haystaan heblaa cayda iyo heblaa kale ugu samaysiiyo. Waxaas Maraykanka lagama qoro. Kiisas waaweyn oo malaayiin la jabsaday baa meesha yaalla oo waaw ah oo la yaab leh iyo dilal oo nimanka gangista iyo ciyaaladan iyo waxan ay sameeyeen. Marka wax macno weyn oo hadda ka siiya arrinta ayada ah ay waddanka Maraykanka mataqaana ama gobolkay degan yihiinba macno ka yeelanaya maaha. Looyaradan baa arrintaa ka shaqaynaya, Soomaalidana way dhex geysaa insha Allah. Intaas anigu waa iskaga baxay. Waad mahadsan tahay waqtigaad isiisay idinkii dhammaan saad ii dhegeysateen.
Aad iyo aad waa mahadsantaha saaxiib, waa mahadsantaha.
Abtiyo. Abtiyo.
Haa, ku soco.
Maalintii geemkan maalintiis bilaabanay maxaan ku dhahay? Hooshaan hoolaa ka dambeeso maku dhahay?
Howl weynaa ka dambeysaa itiri oo si weyn u dhici doonto.
Waa kaas. Adi maxaa i tiri? Maya, saa waaye, lama iscaayeen, nin malisku haysta miyaa? Nin malisku haysta meeshaan nin ma ahanaan ku dhahay. Hooshaan hool ka waaweynaa jirtaan ku iri. Sharciga ma haysato naagtaan, sharcigay qabtaa naagtaan, sharci ma haysato, maxay u duuli weysi? Afrika ma aadi karto. Feer sharci markii la keenaybo, aniga mar hore maartiaan ku dhahay, digsiga iyo baaquli dhaqoo waa lasoo wadaa, waana la dhaqay, sadaqadeedaa furati. Waxlee uroon hooshaan inay duuduubaan America. Odaygan xunka ufuul maaragta oo madaxa shuunka qabo, waxaa lee uroon lamadan gabdho abtiyaalkood, adeermankood ala waco, dhaxdood ala galo, biyo qabow alagu shubo, ala heshiisi. Naag kasta waa caaytanti, galaas caan, galaas caan aloo taago. Covidna ma rabno, lacag aruurisna ma rabno. Ani magoo xerigii ala xer dhahay waa katalbax, ala heshiisiyaan taagnaa, ala heshiisiyo nabadda wax noogoon male wallaahi ne.
Masha Allah. Masha Allah, wallahi Qof wanaagsana u hadashay.
Tanna ilmay qabtaa. Tan ilmay qabtaa, tanna ilmay qabtaa. Yaa khayna dhaafa dhee daraamadan waa haa Naagtaan dana wiil iyo waalida isku yiinaa la yiri, lama walaal lamadood waa jeclahay, lamadood wallahi waa jeclahay, been ma sheegaay.
Intaas wax garta waa la waaye. Intaas wax garta waa la waaye.
Tan majaajili eh
Way ka gudubta laakiin yaa wacay waqtiga la heshiisiin lahaa way ka gudubta.
Maya, weli waa la gaartaa, weli waa laga gaartaa.
Haddaba waxaas way baabi'in karaan, Caliyo.
Wallahi waa laga gaari karaa haddii lamadood oo dad dhex galaan.
Waxaa Waxay ilaaliyaa niman kale oo social media joogaa waxaan ku jiro oo qasaayo.
Community ma qabaano. Haa, kamu horta fiiri, horta lama isdagaashi, nin naxaay mal tana kooa nacban, tana tooa nacban, lamadaas gurbaanay dhabahayaa mugtido. Marka waxaa lee roon gabartan haddii Soomaali la geeyo waxay ka faa'iideysa male, tanna haddii loo wado wax berina waa heshiinayaan. Waxaa lee roon nabadda Allah noo rooneeyo, nabad Soomaaliyaan kusoo waayna, hadan America ma nabad la'aan ku joogeynaa? Yaa Rasuulallah, lamadan haddii loo soomo oo loo salaadi, hooshaan alaga dhex bixiyo. Abtiyaalkood aaw telefoonka taaliisii walaa naa wactamaayo.
Alisku keeno, ala heshiisiyo, iiko iswataan anoo soo koraan. Ninkii jawaaya ajabo, kii xanaaqa xanaaqo, kii xanaa oo sokorta ka badatana badda atago, cusbada asoo cabo.
Okay.
Abti.
Shirqoolka oo caawa loo geystan ay ka hadashay, ma boontigaas ka war, shirqoolkaas ma sahlan yahay, garyaqaan?
Ani markiyaa ku dhahay, maxaan ku dhahay? Hooshaan hool ka weynaa ka dambeysaan ku dhahay.
Ma fiicnee.
Yaa i wacday, yaa i wacday? Maxaa waa wacdiga oo Soomaalinimo maa lagu daardaaray, xabiibti?
May walaa.
Dadka hadda ahaay ilmaabtiin meede isku yihiin, walaale isku yihiin, intay jireen 2 wiig ka hor.
May walaale.
Sharcigaa la isla aada, sharciga hala aamino.
Maya. Sharciga wax ma toosaa.
Ha qolo kasta sharciga ha aaminto. Joker sida Garyaqaana layga dhigay iyo waxaas calaa u arkaa.
Waqti wax ma toosaa.
Warqaday soo bandhigtay garyaqaan, warqad muu la soo istaagay?
Fiiri ukhti, markii xanaaq qofka
Warqadda klinika ay soo qoratay abaay, yaa yiri ii soo qoro Farxiyo ay ku masabidaysa abortion waa ee lahayd.
Abaay macaan. Abaayo.
Qof maa kusoo qasbay, abaay?
Ma diidan. Fiiri, hal waxaan kuu sheegaa, markii aan qof markuu xanaaq, qof waxaa jira xanaagis controlaay, qof waxaa jira xanaagis control lahayn.
Jawaab uga soo baxday helaysaa he, abaay.
Hay xaanshada ama eetee
Adkeeyo. Xalay oo dhan wuxuu ku dabaaldegaysay dukaankii gabdhahan xiray. Soo risiq maanac maaha, waa qof xaasida, waa qof xanuunsanaysa, walaal. Sharciga macnaha waxaa xiray heblad dukaankeeda, sidee farxad u tahay? Soomaalinimadii iyo habaryarnimadii iyo majeerteenimadii iyo wixii ay ku dareemi weysay iyada, in iyada soomaalinimo loo dareemo miya?
Walaashay, lama walaalaa isdileen.
Gabdhaha ayadaa
Hey, horta qofka dacwadda bilaaba ma ogtaadi? Qofka dacwadda bilaaba ma ogtaadi?
Lama walaalaa isdileen malaashiin male.
Dacwada ayadaa bilowda, ayadaa Iskaayo KC.
No, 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 no. Dacwadda Farxi kaba yaraa bilawday.
Hadday bilowda, Farxiyo yaa yiri jidkan kuu taagana?
Bese qofka dacwadda bilaabaa dembi iskale.
Jidka haddaa ii taagan adoo bilaa sharci ta kale.
Afkeed makadhino.
Soomaaliya meel qaldan.
Afkeed le makadhino.
Soomaaliya.
Jidkaan kuu taagana.
Maya, maya, wadada hadda ani ii taaganta, abaay, ma dhihi karto tan sharci ma leha.
Afkeed tiri.
Green cardka dadka lehna, Donald Trump wuxuu yiri qofka green card haysto oo crime galo deportation aa lagu sameynaa. 2019 90 qof oo green card haysta xataa iyo darbi kaboodaa la celshay. Waa sharci hirgalay. Anoo citizen adoo oo in lagu tarxiilo diyaar u eh, maxaa ani iga galaafane? Maxaa dambiila iga dhiga? Backgroundkayga u xumeyne? Restraining order ay ka qaadatay. Waxay caddaysay inay haddii gacan isku qaad halkaas ka dhaco ee iyada bilowday.
Inaad fiiri gabadhaas horta gabadhaas iyada Waxaa ka muuqata ruux baad la dagaalashan tahay meelsaa maaha cadaalad Marra fiiri, labadan gabdhood waa laba gabdhood oo Soomaali ah.
Yaa. War anaga Soomaaliha nala soo aadin, Soomaali waa iskala soo gudbay
Inaad sugada Soomaali adi wax kaaga baahi badan ma jirtee, bal horta suga.
America may Soomaaliya abti way dhamaatay.
Inaad sug, gabadh baa tahay horta adoo mahadsan.
Anaga
Inaad fiiri, inaad labada gabdhood waa laba gabdhood oo Soomaali ah.
Soomaalida caawa maa lasoo xasuustay?
Mid
2 wiig ka hor Soomaalinimada caawa intay jirtay?
Wallahi waa uhadleeni le saan.
Abtinimada intay jirtay?
Wallahi saan waa uhadleeni le.
Istaagow Goormuu Maraykanka Soomaaliya isku bedela? Dadkan hadda hadlaayo, gabadhan hadda hadlaysa Sundus, waxay u hadlaysaa Maraykan inuu Soomaaliya yahay oo kale waa u hadlaysaa, walaal.
Inaad fiiri, permanent resident haddii lagu dhaho
Waxaad ka dhigaysaa dadkii sharciyadoodii oo dhan inaa adiga gacanta ku hayso, gabadhina adi tarxiili karin.
labada gabdhood laba
Naa sharci hadday haysata Ingiriiska
Fiiri,
gabdhood oo qiimo leh.
tegi lahayd, hadday sharci haysata Canada tegi lahayd.
qofka walaal dhegayso, haddaad gabadha horta qabiil ku ataagaraynaysid Naabaley, dhegayso, haddaad gabadha qabiil ku ataagaraynayso, qabiilka ku ataagaree.
Adima adima u samaynaysa kaaga orod caa.
Okay, haddii laakiin gabadhan iyo labada gabdhood aad u siman tahay oo Soomaalinimo kugu jirto, wiilka suu u hadlay Dhegayso, haddee qalbi ayaan hadlaysan tisay kuma xoogin abaay, markaad buudka gashaan hadlay intaas waan waa hadlaysay.
Qabiil meesha Fiiri, qabiil meesha ma jirto, in adeer dhegeyso.
In adeer fiiri, aniga qabiil haddii la dhaho labadoodaba way xigaan. Ani naag Daarood aan ahay, hooyadayna waa naag Hawiye ah. Dadka saasay iskugu dhex beeran yihiin. Ilaahay baa dadka iska dhex dhaliyey. Qofna qof qofka meeshaan TikTok la meel xun waaye. Waxaana aqoon jirin oo ani reer Muqdisho, wallaahi Wardhiigley baa ku dhashay, intaa kula soo ekaaday, reer Mudug waa ahay. Noloshaydana ma arkin waxaa TikTok ka jiro. Marka dadkan TikTok ha ku milmina. Labadan gabdhood laba gabdhood oo saaxiib ay ahaayeen.
Ay, sug sug sug, ma waxaa diidaysaa? Fiiri, ma waxa adi horta Maraykan maa joogtaa mase waddan kale?
Dhameeye, suga deebaayo markaa kuu dhameeye ka joog. Maraykan baa joogaayo, sug wax yar, sug ha kuu dhameeye. Labadan gabdhood laba gabdhood oo qaraabo ah waaye, qaraabo ka sokow haddana saaxiib bay ahaayeen.
War aniga isku yihiin waa ogahay, su-aasha ka jawaab.
Sundusay, u kaadi balaa gabadha hadal
Green card qof haysta crime hadduu sameeyo.
Hadda intaa hadlaysa ani hal mar makaa soo dhex gala.
Way ku siinaysaa, u kaadi, waa hadlaysaa.
Maya, sharaxaada ii galay, waxay isku yihiin way soo dhamaatay.
Haa, sug, sharaxaad maahane, sug.
Alma u meerinaya marka se hadlays ma u meerinaya.
Isku yihiin iyagaa la yiri mogtahay.
Bismillaahi raxmaan.
Maya, wax iskuma nihin may dhihino. Adiga waxaa iiga jawaabtaa green card qofka haysta sharci may sharci la baasiye ma tahay mase maaha?
Sundusay, balmuud gal bal horta bal daqiiqada intaan hadlaayo cidna celin maysa gabadhaa Nimco Gabadhaa meel abaayo ooma socotay, bal ukaadi. Hadda adi waaba ku Soomaaliyaad geyn lahayd walaa hadaad geyn kartay.
War haddee rabta adiga faraqa gasho 71-da qof meesha ku jira haddaad Minnesota awood ku leeda kuwaasaa la soo bixi lahayd, soo ma ogid?
Haye bal sug, faraqa iigu jidaaye. Haye haye bal Haye, sug, haye muudgal wax yar, muudgal abaayo, meeshaan qabiil ma yaaleen, ha nixine. Fiiri, gabadhaa horta laba gabdhood oo saaxiib ah, marna qaraabo ah, isku ceesh ah, isku guri ah ay ahaayeen. Khilaaf baa yimid, TikToka bay wada imaadeen ay ka wada hadleen gabdhihii. Arrinta TikTok way ka gudubtay, sharciga Maraykankay u gudubtay.
Waa iga qaadatay, waxay igu soo celisay 20 maalin ka hor wixii la sheegayo, mogta?
Sharciga Maraykanka arrintii u gudubta sharciga Maraykanka.
Hadda Qof wax cusub ii sheegaya iska dhigta abaaye.
Waa la gabar yaroo TikTok soo gashay. Wallaahi Sundusey wax ay gacanta ku haysa ma aha. Sharciga Maraykanka annaga saa ku naqaano, wiilkaas Ustaad iyo Cali baa ka hadlay.
2019 90 people oo wiilal u badan ma la deport gareeya, yes or no?
Lilah. Horta karaam adiga maxaa maxaa u taqaanaa?
Ma jirto ruux permanent resident haysta in la dacwo, in la celiyo hadduusan dembi samayn.
Waa la deport gareeyo Hadda
Okay.
Hadda fiiri Sundusey walaal, qolka inaa qastamaa u Sundus Sundus inaad dadka qastamaa u baad inaad.
Dadka oo la celiyey Sundusey, adiga aad ka hadlaysid dadka waa la celiyaa aad leedahay.
Okay, fiiri walaalayaal, dhegeysta horta.
Hali ani ma gaalaysiin gabadha ayada iga daftay, excuse me.
Halow. Marka dhegeysta.
Dadka kaama dafina.
Eberaan soo qabsaday.
Mar ma lii maqlaa aniga? Ma lii maqlaa?
Inaan hadlee.
Xasan oo
Horta ma lii maqlaa?
Ha, Xasan waa lagu maqlaa, bal Xasan ha hadlaya, bal aamus.
Dee hadda aniga haddaa ma lii maqlaa oo ba lays dhegeysanin, maxay tahay layska wadanayo? Walaalayaal, oo is-ixtiraam aan samayno. Annaga waxbaan aan rabaa inaan idiin daaro codkan aad dhegeysatiin.
Ay Xasanoo dee Gabadhii baa hadlaysay, muud bay gashay, markaasaan kasoo aniga soo baxa abar baa iga aamustaba.
Okay, dhib ma lahan, waxaa dhib ma lahan. Haddeertaan ba codkan baa rabaa inaan daaro, aan dhegeysano. Aniga waxaan rabaa inaan ogaado sababta ay Farxii Kabaya macnaha Joker u leedahay sidii qaabkii garyaqaan baa aniga la ii shirqoolay. Wax sahlan maaha gabadhaan in shirqool weyn loo dhigay unbaa aniga aan fahmi karaa, ma fahantay? Oo macnaha la rabayba in wadanka dhan laga masaafiriyo. Marka waa arrin weyn.
Shirqoolkaas waxaas ka socday Ingiriiskas ka socday. Ingiriiska anaa ku sheegaayo shirqoolka.
Wejigani.